Maamulka bangiga Amal ayaa kulan la qaatay ganacsatada gobolka Banaadir. Kulankaasi oo arrimo badan looga hadlay, waxaa si gooniya diiradda loogu saaray bixinta sakaatulfidriga. Warkan waxaa Muqdisho inoo kasoo dirtay Eglan Maxamed Ibraahim.
Barnaamijkan oo ahaa mid ay qabteen maamulka Amal Bank ayaa waxaa looga hadlayay qaabka loo baxsho sakada iyo sidii looga dhaadhicin lahaa bulshada qaybaheeda kala duwan in ay sidii loogu talagalay u baxshaan sakada. Sheekh Cabdiweli Muuse oo ah madaxa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee bangiga Amal oo kulanka goobjoog ka ahaa ayaa ka hadlay goobta, islamarkaana ku dheeraaday waxqabadka bangiga iyo goortii la aasaasay.
Amal Bank markii hore waxay ku bilaabatay xawaalad 1997kii. 1998kii baa waxaa la sameeyey bangi oo shaqadiisu ay tahay keliya lacag dhigasho iyo lacag qaadasho. Wixii aad dhigatid ayaad akoonaa u furfurnay, dadku waxa ay keensadaana u xifdin jirnay, markay doonaanna way qaadan jireen. Alxamdulilaahi, Amal intaas ay jirtay, weli magaalada haddaad gashaan ama aad aragtaan wax macmiil waxaan maaragtay wanaag aan ahayn oo dadka maaragtay aan wanaag baan u samaynay. Qof walba wuxuu dhigtay, qof soo noqo iyo hadhow imo ma jirto. Xawaaladii qofkii loo soo dirana sidiis u qaadanayno. Wax lacag nagu leh iyo wax deyn nagu leh iyo waxaan maaragtay aan waxaygii dhahayana ma jirto. Suuqa waxa weeyaan waa goobjooga u ahaydaan. Kadib bangiga wuxuu bilaabay sanadkii 13kii ayuu wuxuu bilaabay maalgelin iyo bangiyada islaamka waxa ay qabtaan oo dhan agtarkeed inuu qabto, oo muraabaxadii iyo mudaarabadii iyo mushaarakadii iyo kulli inaan sameyn.
Sidoo kale waxaa isagana goobta ka hadlay mid ka mid ah shaqaalaha bangiga oo sharaxaad ka baxshay adeegyada uu xilligan soo kordhiyey bangiga.
Amal Bank waxa ay u taagan tahay in ummaddeeda ay u shaqeyso. Barnaamij walbo annaga aan qabanayno waxaan ku salaynaa Islamic iyo sidoo kaleenta baahida waqtigan la joogo in ay dhammaystirto. Haddii aan wax yar ka taabto Amal Bank, waxyaabaha ay maanta ku faani karto ama ay isleedahay ummaddeeda way uga faa'iideyn kartaa, waxaa ka mid ah barnaamijka annaga aan hayno oo softwareka aan isticmaalno waa mid ka mid ah midka ugu caalamisan dunida islaamka la isticmaalo, waxaana isticmaasho six of the 10 top 10 banks dunida islaamka ah. Waxa uu leeyahay features aad u fara badan oo ummadda ay ka faa'iideysan karaan. Waxaana ka mid ah in qofka maanta haddii website-ka uu galo uu kasii geli karo linkiga bangiga, kaasoo featureska gudaha waxaa ka mid ah inuu transfer samayn karo.
Gabagabadii ayaa waxaa iyaguna kelmado kooban ka jeediyey kulanka qaar ka mid ah ganacsatadii kasoo qayb galay, iyagoona bogaadiyey adeegyada uu bangiga u hayo bulshada.
Gabdhaha markaan la shaqaynayo inta badan aan u yeero, waxay moodaan rugta ganacsiga inay lacag haystaan oo annaga aan wax siinayno. Muhiimadana taas ma ahan, annaga lacag ma haysano mana siinayno, laakiin muhiimadana waxaa waye isku xirka bangiga iyo in gabdhihii maaragta wax la baro oo laga dhaadhiciyo.
Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga degmada Xamarweyne. Waxaan ka tirsanahay dadka macaamiisha la ah Amal. Waxaan ku faraxsannahay Amal Bangi shaqada ay u hayso shacabka Soomaaliyeed.
Igla Maxamed Ibraahin, warbaahinta SBC, Muqdisho.